Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo mooshin xilka qaadista ka keenay wasiir Jaamac iyo wasiirka amniga Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo fashiliyey qorshaha waa qorshe xumada Madaxweyne Xasan, amniga caasimadda oo sii xumaaday iyo xogihii ugu dambeeyey ciidamo lasoo dhoobay waddooyinka Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xildhibaanada baarlamaanka ayaa mooshin xilka qaadista ka keenay wasiirka difaaca iyo kan amniga ee dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dooda xilka qaadistii xukuumadda Xamse ay markan dhinac kale isku rogtay, maadaama fashil ay ku sugan yihiin wasiiradii ugu muhiimsanaa ee xukuumadda Xamse. Xogo hoose uu helayo dhanka wararka waxa ay sheegayaan in wasiirada amniga iyo kan gaashaandhigga ay wajahayaan mooshin xilka qaadis ah, iyadoo lagu eedeeyey fashilka shaqadooda iyo inay saxbo ka qaban howlihii loo igmaday. Wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaaca madaxa ay furan ayaa lagu eedeynayaa in uu fashiliyey howlgalkii ciidamada ee ka dhanka argixisada ee duurka fog lagu bursanayay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xildhibaanada ay sheegeen in ninkan uu ku suntan yahay nin inta badan ka shaqeeya lugoynta ciidamada, waxaana ay sheegeen inay qasab tahay in wasaaradda gaashaandhigga ninkan laga wareejiyo, maadaama xilligan ay suuragal lahayn inuu kasii howlgalo wasaaraddan aadka muhiimka ugu ah dowladnimada Soomaaliya. Dhankiisa xildhibaano kale ayaa iyaguna wada mooshin kale oo ka dhan ah wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag, oo isagu isna lagu eedeynayo inuu dayacay howshii amniga gudaha dalkan Soomaaliya, si gaara amniga caasimadda Muqdisho. Wasiir Fartaag waxaa lagu eedeynayaa inuu ku fashilmay howsha wasaaradda marka loo eego baaxadda ciidamada hoos yimaada ee wasaaraddiisa ee kuwa ugu muhiimsan amniga ka shaqeeya. Haddana ma jirto wax qabad muuqda oo la yimid wasiirkan, waana sababta keentay in badi xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay dhaliilaan habka shaqada ee wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku dagaalamay fashilinta mooshinkii ka dhanka xukuumadda Xamsa, markan miyuu ku dagaalami doonaa mooshin ka dhanna laba wasiir oo muhiim u ah wasaaradihiisa, waana wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga gudaha, kuwaasoo lagu eedeynayo inay ku fashilmeen shaqooyinkoodii? Cabduqaadir Axmed Nuur Jaamac eedaha ka sokow loo jeedinayo in uu isaguna aflagaadeeyey madax xildhibaano iyo siyaasiyiin isagu jira ayaa qayb ka ah doodaha ay cuskanayaan xildhibaanada, waana sabab ayaa leeyahay, waana suuragal in ninkan xilka laga qaado marka loo fiiriyo doodaha culus ee xilligan taagan iyo sida aysan sinaba suuragalka ugu ahayn inuu kasii howlgalo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Masar madaxa ay furan dagaal siyaasadeed ayuu kula jiraa dhammaan xubnaha mucaaradka ah, haddii ay yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin xilal hore soo qabtay, taas ayaana eedaha ugu xoogan iyo dayacaadda shaqadiisii uu ku waayi karo xilka wasiirka difaaca Soomaaliya. Fartaag oo isagoo ku cusub shaqada wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, isagu wuxuu wajahayaa eedo ka culus iyo ka mug weyn taasi. Waxaa hoos yimaada nabad sugidda iyo booliiska oo iyagu si weyn ugu xil saaran amniga dadka Soomaaliyeed kan gudaha iyo dibaddaba. Haddana ma jirto iska badaa dibadda wax gudaha laga qabtay oo amni ah. Maalin kasta meelihii ugu muhiimsanayd ee magaalada ayay weeraro ka dhacayaan, laga soo bilaabo agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ilaa xeebta Liido oo ah xeyndaab ay ka caagan yihiin wax walba oo hub ah oo aan ka ahayn kan dowladda, ayay markasta weeraro ka fulisaa kooxda argagixisada. Tanina waa tallaabo kale oo muujinayso in wasiirka uusan awood buuxda u lahayn xisaabtanka labada hay-adood ee hoos timaada xafiiskiisa, taas ayaana keentay daciifnaanta wasiirkan iyo gudasho la'aanta shaqadiisa inuu xilka waayi doono. Labadan wasiirna dood culus ay wajahayaan oo xilka looga qaadi karo. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Shukur Warsame ayaa fashiliyey qorshe xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in wax walba ay u dhacayaan si aan kafiirsasho lahayn iyo arrin la fududaysanayo, taasoo keentay in maanta fashil ay wajahayaan dhammaan amnigii dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu qoraal soo saaray ayaa waxa uu yidhi: Allah u naxariisto shacabka ay argixisadu ku xasuuqeen xeebta Liido, caafimaad degdeg ahna Allaha siiyo inta dhaawaca ah. Muuqaalada laga soo qaaday goobta ay naftihaligiyaasha isku qarxiyeen waa kuwo argagax leh oo muujinaya arxan la'aanta argixisada iyo sida ay uga aradan yihiin damiirka qofnimo, islaamnimo iyo bini'aadanimo. Waxay kaloo muujinaysaa ciilka iyo cadowtooyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kali ah oo ee inoo furan waa inaan meel uga soo wada jeesanaa cadowga aan kala sooca lahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay qasab tahay in ugu yaraan ee dowladda la timaado qorshe ka duwan midka hadda ay ku wajahayso dagaalka argagixisada.
طوبى لمن قتلهم.
Cid kasta iyaga ka xun, sababtoo ah magaca diinta ayay nagu dilayaan, sumcadda diinta ayay dhaawacayaan, haddana ma jirto qorshe istaraatiiji ah oo dowladda Madaxweyne Xasan ay u dejisay la dagaalanka argagixisada. Waa hadal mug iyo miisaankiisu uu culus yahay, islamarkaana muujinaya eedo culus in loo jeediyey dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taasoo eedeynta ay qayb ka tahay in siyaasadda dowladda ee dagaalka argagixisada uusan ahayn mid miro dhalay marka loo fiiriyo dhimashada iyo dhaawaca oo kor usii kordhaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu baaq soo saaray, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan cid walbo halkaas ku waxyeelowday. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay gurmad gaarsiiyaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay musiibadii ka dhacday xeebta Liido. Waxaan baaqa u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay garab istaag degdeg ah u fidiyaan isbitaalada, waxaana ku boorinayaa xarumaha caafimaadka inay dadka dhaawacyada ah loo dhimriyo lana tixgeliyo duruufaha ay bulshadeena ku kala nool yihiin. Waxaan ku boorinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si degdeg ah u gaaraan xarumaha caafimaad, ayuu yidhi, si ay qayb uga noqdaan badbaadinta walaalahood oo ay dhiigooda u shubaan dadka dhaawaca ah, ayuu yidhi. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaysan haynin han iyo hami muujinaya in dagaalka argagixisada la gulgaaray. Inay argagixisada weerarkan ku soo beegaan caawa oo kale waa Jimcada, waxa ay xeebta ugu saxmadda badan, waxay muujinaysaa cadowtooyada ay argagixisadu u qabaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Waxaa la dareen ahay qoysaska, ehelada iyo asxaabta dadkii waxyeelada soo gaartay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo shacabkii ku naf waayey weerarkan, caafimaadna Allaha siiyo dadka ku dhaawacma, ayuu yidhi. Inay argagixisadu halkan imaadana waxay ku timid xaaladda dalka inuu u muuqdo in dhinac kale isku rogay, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif. Bartaameedka arxandarada ah waxa uu muujinayaa ciilka iyo cadowtooyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa kaliya inoo furan waa inaan meel uga soo wada jeesanaa cadowga ee hortaagan bulshadeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna baaq u diray dowladda Xasan Sheekh kuna eedeeyey inay ku fashilantay qorshihii dagaalka Shabaab. Ugu dambeyntii, ciidamo hor leh ayaa lasoo dhoobay waddooyinka caasimadda Muqdisho kadib markii ay soo baxeen xogo muujinaya in weeraro amni darre ay geysan karaan argagixisada. Ciidamada ayaa ku sugan isgoys walba iyo laami walba oo ku yaala Muqdisho. Waxa ay baaritaano xoogan ku sameynayaan gaadiidka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale dhammaan baabuurta shacabka ay isticmaalaan ee mootooyinka iyo BL-ka, taasoo ka dhigan in ammaanka caasimadda isbeddel weyn lagu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay si looga hortago dhagarta cadowga loona baadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.